Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya duqeymaha iyo gantaalada ay ciidamada dalka Ruushka ku garaacayaan magaalooyinka dhoorka ay ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Waxaa kusoo biiray magaalada la yidhaahdo Aljafiska oo ku taala dalkaasi Ukraine. Warar dheeraad ayaan, daawadayaal, idinkageena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Marunba in halkaasi ay duqeeyeen ciidamo Ukraine ah? Maxaa ka jira dhanka kale wararka sheegaya in ciidamo Ruusha ay duqeeyeen? Warar iskhilaafsan ayaa, daawadayaal, kasoo baxaya, balse barnaamijkeenan ayaan idinkugu xaqiijinaynaa xogta dhabta ee la hayo, warbaahinadana ay qorayaan. Laba qof oo rayid ah ayaa halkaasi lagu dilay, dad kale oo intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay, goobo muhiimana waa la burburiyey oo dhulka ayaa la dhigay. Gantaalada la isticmaalay nooca ay ahaayeen ayaa sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Luhansk howlgallo military oo gaar ayaa sidoo kale ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahino dheeraad ah oo daawadayaal la helaya ayaa ku daawan doontaan barnaamijraadkan idinku soo maqan. Xogo iyo macluumaad, daawade, halkan ugu imaaw. Soo dhawo meel walbo aad joogto. Muuqaalkana like saar, sii share garay, in nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka Program si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Magaalo muhiima oo ku taala gudaha waddanka Ukraine ayaa iminka kusoo biirtay gantaalada ay ciidamada dalka Ruushka la dhacayaan magaalooyinka dhoorka ee ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Laba qof oo rayida ayaa lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Aljafiska, halkaas oo ciidamada Ukraine ay adeegsadeen qalabka wax soo saara ee HIMARS la yidhaahdo. Howlgalka Jamhuuriyadda Dadka Luhansk ee xarunta xakameynta iyo isku dabaridka wadajirka ee xabad joojinta ayaa sidaasi ku dhawaaqay. Laba qof oo rayida ayaa ku dhintay weerar duqeyn ah oo lagu qaaday Aljafiska, iyadoo loo adeegsaday gantaalka M142 HIMARS ee Maraykanka, ayay howlgalka kusoo qoreen kanaalkooda Telegramka. Dadka reer Ukraine ayaa isticmaalay nidaamka gantaalaha ee HIMARS la yidhaahdo si ay u weeraraan Aljafiska gelinkii dambe ee Sabtidii. Lix gantaal ayaana lasoo riday, howlgalka ayaa sidaasi tibaaxay. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa duqeeya magaaladan Aljafiska la yidhaahdo, waxaana ku sugan ciidamada dalka Ruushka. Warka saxda ah ayaana sidaasi ah warbaahinada ay qorayaan. Waa been wararka kale ee laga qorayo in magaalada tani ay weerareen ciidamada waddanka Ruushka. Maxay weeraraan? Iyaga ayaaba ku sugan, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha. Ciidamada waddanka Ukraine oo ay ka go-an tahay inay gacanta ku dhigaan, xajistaan magaaladan, ayaa duqeeya oo gantaalo gaaraya ilaa iyo lix gantaal ku dhuftay, balse intaba waa la soo riday. Ciidamada waddanka Ruushka ayaana ka hortegay oo af libaax u dhigtay. Ciidamada waddanka Ruushka magaalooyinka ay kaga sugan yihiin ciidama waa dalka Ukraine masalana tira koobna ma laha. Magaalooyin dhowr ayay ka arriminayaan, Kherson ay ka mid tahay, Mykolaiv ku xiji, Zaporizhzhia iyo sidoo kaleba Severodonetsk, magaalada Montana Lajangi, Luhansk iyo sidoo kaleba magaaladan la yidhahdo Aljafiska, Kharkiv iyo sidoo kaleba magaalo kale oo halkaasi ku taala Odessa iyo sidoo kaleba magaalooyin kale. Donetsk ay iminka ugu wacan tahayba inay soo geli karto gacanta ciidamada Moscow. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ilaa iyo hadda warbaahinada lagama hayo, ilaa iyo haddana lagama hayo shirarkii jaraa'id ee uu ku faahfaahin jiray dagaalka dalkiisa ka soconaya halka uu marayo. Balse Putin ayaa waxaa la arkayaa isaga oo dhaqdhaqaaqay culus wada, dagaalkana doonaya in uu soo afjaro, isaga oo ciidamadiisa ku bogaadinaya ama kusii dhiirigelinaya in ay howlgalalkooda sii wadaan, sii xoojiyaan ilaa ay ka xaqiijinayaan guusha ay doonayso Kremlinka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba dhigiisa Volodymyr Zelensky oo hogaamiya dalka Ukraine ayaa loogu baaqayaa in ay wadahadal yeeshaan, wada xaajoodaan, balse waa ay ka madax adeegayaan. Pope Francis ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu ku baaqay in dib loo bilaabo wadaxaajoodka Ukraine sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan weydiisanayaa dhinacyada in dhammaanba ciyaarta lasoo afjaro oo wadahadal loo jihaysto, miiska wadahadalkana lasoo fadhiisto.
Wadahadaladu Ukraine waa udan, ayuu leeyahay Boobkan oo lagu magacaabo Francis. Boobku wuxuu sheegay inuu booqasho xoolo dhaqato ah ku tegi doono Canada waa Axadda inagu soo wajahan amaba Axadda ina soo aadan oo fooda inagu soo heysa. Dadka caaqiliinta waxgaradka ah ee reer Moscow ayaa si aad ah ugu talinaya in dagaalkan faa'iido mooye khasaaro aysanba ka dhalan doonin, iminkana ay tahay in laga fekero waxa ka dhalan doona, la hakiyo dagaalada, colaada la istaajiyo, dhiigga daadanaya ee ku qulqulaya wadooyinkana lasoo xaaro oo isaga oo idilba la qaboojiyo. Dadka reer Ukraine waa waxa dhimanaya, la gumaadayo markastana hoobiyayaasha iyo sidoo kaleba gantaaladu ay ku gorsoconayaan. Waxaana ay iminka dalbanayaan dadka reer Ukraine in dagaalada lasoo afjaro, xiisada la qaboojiyo, si ugu dambeyn ay u helaan nafisa siyaasi iyo sidoo kaleba mid amni, xaaladoodana ay ugu soo laabato sidii hore oo ay ahaan jirtay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaana ka dhaga furaysanaya hadalada wacan ee ku salaysan barlaxawsiga ee kasoo baxaya dadka reer Ukraine, kuwaas oo daneynaya in xiisadu ay hakiso Moscow. Labada madaxweyne waxaa ka go-an in xiisada tani ay sii wadaan ilaa iyo muddo bilooyin ah inta labadooda midkood uu ka hananayo guusha dagaalka loo bilaabay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky isagu haddii dagaalka la joojin lahaa xitaa wuu ka madax adeegayaa inuu aqbalo shuruudaha qaar ee ay Moscow doonayso, balse waxaa la leeyahay adiga ayaa aqbali doona ee xafiiskaaga joog, indhahana ka eg sida aan u gumaadno ciidamadaada aada u soo dirtay dagaalka jiidda horena aada soo dhoobtay. Ciidamada waddanka Ruushka saraakiisha hogaaminaysa waxaa ka go-an oo keliya un in ay xaqiijiyaan guushooda. Geed gaaban iyo mid dheer ayayna u korayaan si walba oo ay guushaasi u hanan lahaayeen. Lama yareysan karo weerarada iyo duulaanada iyo sidoo kaleba duqeymahan kala joogsiga lahayn ee ciidamada dalka Ruushka ka fulinayaan magaalooyinka dhowrka ay ku yaala gudaha waddankan Ukraine. Kiev ilaa iyo hadda dadaalada ay wado ma aha kuwo la cayimi karo oo la tibaaxi karo halkay gaarsiisan yihiin, balse waxaa la leeyahay howlgalkooda aad ayuu u hooseeyaa, waxaana ay u baahan yihiin inay sii laba jibaaraan, sii cusleeyaan. Waxaase meesha aan laga saari karin inay hub u baahan yihiin, reer galbeedkan ay weydiisanayaan. Naatana arrintaasi waa ay ka madax adeegaysaa, ilaa iyo haddana waa diideysaa, balse reer galbeedka waxaa loo maleynayay in ay hub fudud ama hub casriya siin karaan Kiev markii ay shirar isdaba tixan ama isdaba yaal ku qaadanayeen Jarmalka iyo sidoo kaleba Spain. Arrimahaasi oo idilma dhaqangelin. Ukraine hadda waxay u baahan tahay gurmad, laakiin waa laga aamusan yahay. Xaaladda meeshay ku dambeynto iyo wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Balse daawadayaan ku su-aalay, sidee u aragtaa in ciidamada waddanka Ruushka iyo sidoo kaleba ciidamada waddanka Ukraine iminka duqeymaha ay sii wadaan, labada madaxweyne ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushkan ay ka madax adeegayaan in ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo ay ka wada xaajoodaan arrimaha ay isku hayaan? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb. Daawade, waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodkaaga. Muuqaalka laagaray, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furaga Mareykanka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbin. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.